أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalada Soomaaliyeed, cajalada billah calaykum share gareeya, daawadana sii gudbiyana. Xalayto ilaa habeen hore Facebooka waxaa dhex cararaysay cajalada lasoo dhigay caruur xashiish laga soo helay. Waa lasii gudbinayay cajalada. Jimcihii baana Facebooka lasoo geliyey. Telefoonkii anoo bilaabin baaba lasoo garaacay, subxaan Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Waa misoo bilmaana weli?
Waan ku jiraa liveka walaalo, haddaan bilaabayba, laakiin u yara kaadi.
Facebook live?
Ha, waan ku jiraa. Okay, ku jira Khadka iskaga jira walaalo.
Arkaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, share gareeya. Kolley Soomaali baynu ka dhalanoo dad xagxagta bini aadamka lama waayo. Waxaan idiin sheegayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku jirta Facebookayga, waa inta aniga garanaysa amaal ahaan. Habeenkii Jimcaha markay saacaddu ahayd 8:82 mirar, cajalad baa lasoo geliyey Facebooka. Uu soo geliyey inan Soomaaliyeed oo la dhahdaa Lii Xaaji baa la yidhahdaa, Lii Xaaji baa la yidhahdaa. Facebook wuxuu soo geliyey 8:82 mirar buu soo geliyey cajalad lasoo duubay oo boliis taagan yahay iyo caruur xashiish laga soo saaray, dumar ka hadlayaan oo yidhi xashiish baa laga soo saaray oo boliiska gaadhigooda ay ku jiraan. Waa wada daawateen, caalamka o dhan waa share gareeyey. Anigu waxaana dadkii share gareeyey, waxaana ku qoray qoraal Ingiliisi oo la yidhaahdo "This is Europe", tani waa Yurub. Caruurtaas waa hooyey aabala-aan, mana garanin caruurta, laakiin waa share gareeyey, qof walbana wuu share gareeyey. Marka waxaa soo baxday gabadh Amaalkayse magaceedun ka baratay dusha. Amaalkayse unbaa dee malacaane oo la yaqaanay. Amaalkayse magacayga taqaana. Amaalkayse waa tan live ku jirta, meeshaan ka howlgalana waa taqaanaan, Somali Cable. Dee halkaan deganahayna caalamkao dhan baa yaqaano. Anigu mid isqarisa meehi, mid ka baqda bini aadamna meehi. Horan u sheegay, Soomaali markay ciidda galaan unbay dhergaanay aamusaan. Arrintaan soo bandhigay waxaan rabaa inaad Soomaaliya ogaataan. Anigu waan share gareeyey, waqtigaan share gareeyeyna waa ku taallaa saacada. Dadku waxa laga yaaba xitaa barnaamijyo aan duubay koo saacadda eegin ama date-ka eegin baa iminkaad ka baxda live kadan barnaamijka daawanayna. Barnaamijku time buu leeyahay, saacad buu leeyahay. Waan share gareeyey, waqtigaan share gareeyeyna way ku jirtaa Facebook ee kamana saarayo. Waxaa la yidhi Amaal kale been abuur baad ka samaysa. Waxay waa gabadh hinaastay. Gabadha hinaastay halkaan ku aqaan yay ahayd? Gabadha hinaastay yay tahay? Wala waan aqaanaa, wala meelay degantaan aqaanaa, wala qabiilkeedaan aqaanaa, wala meelay shaydaan ka tahan aqaanaa. Laakiin aniga shaydaan iyo jin buu yaqaanaa, waayo dee shaashadan idiin fadhiya. Horena waan ugu talagalay anigu mara haddaan soo fadhiista muraayad inaanan cid u jeejinayn, waayo dee waan is ogay waxaan ahay. Hadal Soomaalina hore wax iga qaadi laa. Miidiyahana waxaan ku jiray waa 12 sano haddayna ka badnaynba. Indhihiina waa idin macallin. Dhibaatooyinkan soo saaraana way ka wada buuxaan Facebook iyo YouTubeyada, TVyada Soomaaliyeed oo dhan, especially Somali Cable iyo Somali Channel iyo Royal TV iyo maxay toy Kalsan TV oo mar qudhaan barnaamij ka dhigay. Laakiin hadday sheekadu isu bedelto qabyaalad iyo qurun, dee Amaalkaysa waxay ka dhalatay dad, qof walbana qabiil buu ka dhashay, cid buu kasoo jeedaa. Gabadha markaa video clipka soo duubtay magaceeda Kiin baa la dhahdaa, Jaabir. Waxay la dukaan bay ku leedahay Harleston, waa ganacsato, waa hooyo. Haddii hooyo tahay, caruurtaa yaryar ee xashiishka laga soo helay, sidaa xashiishka looga soo helaa? Sidaa caruur la yidhahdaa yaryar oo sanad iyo 2 sanaa xashiish baa laga soo helo, askarta gaadhigooda ugu jiraan oo Facebook loo soo dhigaa? Hadday tahay, waa hadday tahay gabadh mas-uula, waa hadday tahay hooyo mas-uula, ilmo yaroo 2 jira iyo sanad iyo badh sidaa looga heli karaa khashin? Ilaah baan idin dhaarshay, hooyo Soomaaliyeed dukaan baan leeyahay, ganacsiga ku faanaysaa, gabadha ganacsi ku faanaysaa ee caruurteeda xashiish laga helay, ee da-daa taagan ee xashiish laga soo saaray, ee dad Soomaaliyeed ka soo saareen oo magaciin oo indhihiinu idin macalin oo ka aragtaan Facebooka ku jirto, caalamkao dhan saa u wareegaysa cajalado askartii gaadhiga lagu hayo oo dadkiina ku sheekaysanayaan hooyadii dhashay meeday, wixii dhalay meela leeyahay, oo magaca Amaalkeesaa share garaysay kusoo caan baxayso Amaalkaysa isle de waad ku helaysaa darajo. De walaalo, aniga waa laygu caafimaadee. De haddaad xanuunsanaysa bini aadamka anigu waan caawiyaa. Dhibaatooyinka haweenkana waan soo saaray iyadoo kala nooc nooca. Marka waxaan doonaya inaa ogaataan Amaalkaysa caynkaas. De horta haddii Soomaali wax laga dhaadhicina, qof walba wuxuu yunbaa wax walba qofku wuxuu yahay unbaa raaca. Saddex baan raaca bini aadamka: waa camalkiisa iyo sadaqadu bixiyo iyo waladun saalix yadcuu lahu. Saddexda Rasuulku sheegay. Inta ifka lagu nool yahayna bini aadam cayo, qof guri ku jira iyo qof taariikh maraya intaba Soomaali way caydaa. Mid caafimaad qaba iyo mid waalanba way caydaa. Xumaanta waynu isaga dhalanay. Marka waxaan doonayaa gabadha aniga iisoo jawaab ku socota sheegta waxyaabahan ku socda jawaabiyo ee YouTubada la gelinayo. Arrimaha anigu waan ka sarreeyaa.
Waxbaa la gel ku socotay dadka iska caaya Facebooka is eryanaya, camal la-aantu hayso. Anuu dadka kama midi, walaalo, isu jawaabaya ee siyaasadu qaarna qaadatay, qaarna xumaantu qaadatay, fadeexadu qaadatay, dadkooda caayaya iyo kun isku soo jeedaya. Anugu taa waan ka sarreeya. Marka waxaan doonayaa gabadha Soomaaliyeed ee tiri Amaal bay ku socotay, Amaalkiisa waa taa live ku jirta. Wixii lasoo qabana way bari doontaan. Telefoonku waa ku jiraa, waa taqaanaan telefoonkayga. Haddaana maanta kusoo qorina, waa idiin sheegi doonaa, waa soo hadli kartaan. Waxaan doonayaa bal haddaba cajalada isu daawado. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma anaa waalan buu ninkii mise Cadan baa laga heesayahay? Iyaa labada waalan? Ma ninkaa soo geliyey? Maxay u haysan weyday? Maxay uga hadli weyday? Dadka kale share gareeyey maxay u higaadin weyday? Maxaa Amaalkaysa magaceedu ma Amaal baa lagu soo caanbaxaa baad maqashay? Dee soo caanbaxoon kusoo caanbixinaya, walaalayaal. Amaalkaysun maxaa magaceeda weri Amaalkaysay ku socotaa u noqotay sheekadu? Intaasoo milyan baa daawadae, Amaalkaysa teedu maxay u noqotay malab? Amaalkaysa teedu markay share garaysay maxay u noqotay malab? Waddan Ingiriisaan joognaa, qox walba waa la soo geliyay. Anigu wixii ka dambe maanta waaban soo gelinaya, share badan baaban samayn, dad badan baa waxooda share garaynba. Laakiin hadday dadku saa u gubanayaanba, from now kii caytamaya waan share garanaya, hala daawado. Kii caytamayaba iyo kii madax caayayaba iyo kii qabyaalad caayayaba, qofkii qolo caayaba, inta waan share garanaya from today. Haddii dadka gubaysay daa caynkaa doonaysaan. Marka haddii aan ku qoray caruurtaasi "This is Europe", ay kelmadii ku gubtay, "This is Europe, this is Europe", waxyaabaa ka dhaca. Waxay kale tiri gabadhaasi, cajaladeeda dub raaca, walaalayaalow. Aniga marba laysoo dhigay Snapchatke horena gabadh ninkeedu dilay ka hadashay. Gabadhaa ninkeedu dilay ma anaa dilay? Soo ninkeedu muu dilay? Adduunka oo dhan ma ogaa? Adduunka oo dhani inuu dilay soo ninkeedu ma oga? Ma Amaal baa og? Ma keligeed ba Amaal caan ku noqotay ogaatay? Ma lacag baa laygu siiyey barnaamijka? Wax walbaan usoo dhigay bulshadeeda anugu ku xidhnay, especially haweenka. Shilinka ma qaato, caaw anaa caafimaadkayga lacag ugu darayaka. Haddaan been sheegana dee Ilah waa iga sarreeya subxaana wa tacaala. Bini aadam kale oo anigu aan ka cabsoonaya aan Ilaahayna ma jirto. Labadeeda waalidee dhalay xayga ila jooga waddankan, cid kale anigu shaqo kuma lihiba, waayo dee imay soo korsan, wax imay soo barin. Dee haddii laga gubanayo waxyaabahan soo qorqoraya Carabiga diintana, dee Ilahay baa diintay baraya. Carabiga maad igu dili doontaan? Taana iskuul baan usoo dhigta. Markaa gabadhaa Kiin la yidhaahdo ee hafkaa halkaa kasoo hadashay, aniga magacayga ku taagtaagsatay, fanaanad magaceed laba goor soo qaaday, ku tiri adigu habreer baa u tacawrda. Hadday qabyaalad wado, anigu Soomaalida oo dhan carruurtooda habreer baan hayeedo. Hadda adigu waad qabyaalad ka hadlaysid weeyaan. Carruur baan dhalay amba, laakiin carruur xashiish laga soo saaro, askartiiba hayso, adduunka oo dhan daawadeen, oo aniguna aan share gareey, waqtigaan share gareey xitaa ay ku qorantay Facebookayga, dub raaca, kamana saarayo. Qoraalkan ku qoray xitaa kama saarayo, waayo gabadh baqaysa miihi. Qofku markuu baqayo xitaa ka saaraa wax. Maxaan uga saaraya anu baqaya? Imisaan caawiya, imise YouTubada wadagaloo daawada, YouTubeyada Soomaalida daawada, everywhere daawada, mid baahan, mid buka, mid la gubay, mid kale, mid waashay, mid ninka maseertay, mid ninkeeda naasagooyey, dad la sarxay, waxaaba waxaasoo dhan waan soo daayay. Mid aan u joojinaya maaha. Caruurta xashiishka laga helayna, dee dadkii ka helay waa kuwa soo duubay, kamarada iska duubayaba. Ina waatan baryahan la yidhi bahalka waa la duubaa une, waa la duubaaye. Lacag bay hadday ku heleen, de anigu lacag kumaan helin. YouTube-na Amaalkaysa xitaa haddaan samaysana YouTube ciilmaan qabin, bal aan lacag ku gelina, like ii sameeya, share ii sameeya. Sadaqada waan ka weynaaday, ma u baahni sheekooyinka dadka igu qaata lacagtana anigu waan saamxay fi aakhiro. Marka gabadha aniga halkaa maanta iisoo fadhiisatay ee laba tallaabana ii jirta Harlesden, xaafadan degana waa agtan. Mid aan u baqayay, midaan dee anugu iswaba qaryaba halkaa dhalaaban fadhiyay. Soomaali Cable waa la yaqaana xuruntiisa meeshu ka galo. Gabadha aniga iisoo qortay, Amaalkaysaa soo qorto, sheeg halkaan ku sheegay sheekada iyo halkaan masiirkeeda ku aqaanay gabadha, bal ha soo sheegto, ha soo caddayso. Laakiin waan share gareeyey, way ku jirtaa, waan share gareeyey. In Allah yuxib alxaq, xaqan sheegaya, waan share gareeyey, waana share gareeyey, kamana saaray Facebookeyga. Qofka qura ka saari kara waa ninkii soo geliyey. Kii soo geliyey unbaa saari kara. Kaana waa lasii wada share gareeyey, caalamka o dhan bay ku jirtaa. Saa cajiradu wareegaysaa, WhatsApp to everywhere. Aadan, meel walba way ku jirtaa, meel walba way ku jirtaa. Aadan, I'm in live, hooyo, please. Marka meel walba way ku jirtaa cajaladaasi. Qof walbana cajalada wuu sii share garay. Qof aanan maanta daawanan cajaladaasi ma jirto. Anna way ku jiraysaa Facebook kama saarayo. Kii ka saaraya ka saar, markaasi ka wada baxaysa cajalada. Laakiin gabadha aniguun Amaalkaysa un magaceedii ogaatay, un Amaalkaysa un ogaatay magaceedii, Amaalkaysa un magaceedii ogaatay, magaca Amaalkaysa un u noqday wax yaroo iisa ku dheganaato. Dee Amaalkaysa waa Amaalkaysa, Amaalkaysa ma bedelayso. Aabahana waa Kaysa, Amaalna waa Amaal. Ee xadgudubta intaa leeg ii gudubtay ee Amaalkaysa ku socotaa ee dadka ka dhaadhicinaysa Amaalkaysa waa qaldantahay. Amaalkaysa hadday qaldantahay, hadalkaa kuma qaldana. Intaasoo qof ay daawanaysa, intaasoo qof ay ku jirta, intaasoo qof aan caawiyey, markhaati Ilaahay baana ka ah. Bini aadam ma weydiina markhaati, waayo Soomaali waan naqaana, waanu ka dhalano. Dee saas xaaladood maanta may ahaatay. Laakiin carruurta xashiishka laga soo helay, maxaa xashiishka looga helay? Askarta loogu yeedhay. Hablihii ag fadhiyee duubay cajalada maxay u hadlayeen? Hooyadeed meeday? Gabadhii dhashay meeda? Siduu 2 jir iyo sanad jir dariiqu istaagi karaa?
10 jirkii baan u ogoleen banaanka inuu istaagay. How come suu istaagi kara haddaad mas-uulad sheeganaysid weeyaan? Aad leedahay hooyo muxtaram aanu business baa ii furno, dukaan baan ku leeyahay, waa la yaqaanaa. If you are this woman, that kind of thing, siday caruurtaadu 2 years and 2 years have to be outside that time oo xashiish looga soo qaadi karaa, gaari boliis la gelin karaa? Waa haddaad tahay mas-uul weeyaan. Taas mas-uuliyad maaha, waa mas-uuliyad darra weeyaan, waa qof mas-uuliyad darraa. Cajaladana kama saar. Waxay tiri waxaan la tiigsanayaa xadhigii askar. Askarta waa next door bay taallaa. Askar waanu ka shaqeynaa, waan la shaqeynaa, waan ogna askarta waxay galaan iyo waxay gudaan. Maqacanta wax ku dilo waxaad iga haysaa proof. Waan soo share garay oo waan geliyey. Haddana waan iga video clip duubaya, meel bana geliya, hala duubto, ku YouTube gelin jirna ha geliyeen. Waxaad ugu haysa waad soo sheegi doonta, waad soo caddayn kartaa. Haddaad leedahay waxaanay gabadha caynkaasoo aad sheeganaysid, waxaa taan maba garanayo qabiilkaa tahaye, taasna waa u diyaar baana oo saan uga baxa waan garanaya. Share garaya walaalayaal, wallahi in saa loo soo qabto ma aqaano. Waanaad mahadsantihiin. Anigu runtii waxyaabahan ka gubto waxaan ku qoraa qoraal baan ku cabiraa, aan geliya Facebooka. Ilaa xalay ta sheekadaas way wareegaysa, ilaa xalay way wareegaysa sheekadaas. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamaya. Waa tuma walaal? Alxamdulilah, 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 kulli shay tamaam, waan fiicana walaal. Adiguna?
Umriyaan waa fiicanna xabiibtii.
Aad baan kuu salaamaya walaal Umriyaan. De Umriyaan baryahan xalay ilaa xalay ilaa Jimci ilaa Sabtid waxa wareegaya Facebook, waad la socotaa beelata.
Ha, laakiin aniga waa la yaabana Amaalkaysa oo wax share garaysa maan arkin. Aniga dad kaleetoo soo share gareeyaan arkay. Taada kale waxa public waaye, waxa adigii samaysay maba ahanbo.
Sax.
Gabadha xalay live-ka ku jirtay.
Haye.
Aniga ma garanaayo meelay ka degantahan UK, ma garanayo, soo ma garanay.
Xaafadda Harlesden bay deganta, dukaan bay ku leedahay lagu yihi. Waa hooyo mas-uula. Laba caruura xashiish laga helayna waa lagu soo qoray, gabadh maseertaana lagu soo qoray. Waxaaba wixii soo qoray wuu is ogyaho, waa qofka laga sii wada share gareey. Anna waan share gareeyey oo ma baqaayo, cid walbana way haysata. Laakiin magaca Amaalkayse waxay xanjada uga dhigatay calaashanayso, iyadaa sheegi doonta Amaalkaysa godobta ka gashan, iyadaa soo bandhigi doonta. Waxyaabo kalena way sheegto, caruur laba isdilay waxbay sheegto, waa isku qabiilna way tiri. Malaayada wax kala gubayaan gabadhaas oo qabiil ka gubanaysaa.
Horta qabiilka halkaas naga dhig, naag landheeraa tahay.
Marxaba.
Laguguma faano.
Soomaali oo dhan baa landheera, mee qof walba wuxuu iyagu ku faanan way jeceshahay.
I know, laakiin maanta qof qabiil wax looga qaadayo ma tiid, qof qabiilna ma tiid. Adiga shaksi Soomaaliyaa tahay, qof educationaa tahay.
Sax.
Qof oo warbaahinta oo dadka baahidooda soo bandhigtaa tahay.
Nacam.
Qabiilna laguguma ataagi garey karo.
Haye. Laakiin maxay aniga magacayga intaasoo milyan oo qofaa share gareeyay Amaalkaysa magaceeda u noqotay? Maxay magaca Amaalkaysa oo keligeed usoo hadal qaaday? Waashiise Amaalkaysa, Amaalkaysa, Amaalkaysa madeen bay ku leedahay? Maxay ila soo hadli weyday? Telefoonkaygu wuu ku jiraa adduunka o dhane, caalamka o dhan buu telefoonku yaala. Why she doesn't call me? Maxay intay video clip iska soo duubtay?
Hadda kolley way ku maqlaysaa iyada. Xalay Amaalkaysa way dhehaysa, laakiin aniga markaan arkabo qofka inuu qaldan yahay marna sii fiirin.
Maya, ama ha maya, Amaalkaysa qofka doonaya soo kan teleefoonadeeda meel walba ku qoran, kirimadeeda ku qoran, Emailkaygu meel kasta ku qoran yahay.
Ah, public uu yaala.
Ma Amaalkaysaa isqarisa oo deen lagu leeyahay? Malaa moodin naagaa isqariya maahe, anigu dumarka isqariya weriyaanahay. Wax walbana wixii ka dambeeya from today, wixii ka dambeeya from today I will put in my Facebook, I will share it. Free baan ahay, free speech baan samayn karaa, weriyaanahay. Qof walba diiradda waan saari karaa, waa haddaan u baahanay xumaanta inaan raadiyo. Laakiin caawinaadda igu badan, caawinaadda igu badan. Laakiin la'iimka, qofka la'iimka, qofka la'iimka maa yunfac baa layidhi ilaa la'aamatu. Qofka la'iimka la'iimnuun baa lagula shaqeeya, laina wanaagu qofku hadduu anfici waayo shantaa kaa celisa, sharci kaama celiya. Waddankan Ingiriiska la wada jooga, qof walba tiisaa haysa. Marka anigu tayada in caawinaad baan ugu daray walaalay Umrayaane, caawinaad baan ugu daray. Ma inay magacayga Amaalkaysa ku dheganaataa sidii birlab?
Maya wallahi, adoo mas-uul ah.
Anoo mas-uula, sidee Amaalkaysaa share garaysay? Amaalkeelaa caruur nin dilay lagu haystaa, ninka ninkeedu dilay imisaa dilay, how many baa dilay oo laysoo gudbiyaa? Imise sir baan ku hayaa? Telefoonkaad igala hadlaysaan ka dubaa cod iyo wax walba. Haddii aan xumay video kale baan soo saarla, YouTube baan ka furan, waan ku lacagaysan lahaaba sida dadka qaarkood ay ku lacagaystaan.
Ilaahay kuuma
Laakiin Ilaahay ma kaso bini aadamka fadeexadiisa. Qofka astura 100 buu Ilaahay astura, laakiin caruurtan la soo dhigay xashiishka caalamka o dhan baa qaato share gareeyey.
Waa run, taas waa edab darro waay, wallahi edab darro waaye. Gabadhaas kolleytaba hadday imaqlaysani waa inay apologies-ka adiga.
Ana iga rabtaa, maya, ana iga rabtaa inaan soo, ana iga rabtaa, ana iga rabtaa sida gamba yarta iyo kuwa inaan soo idhahdo walaala anoo Amaalkaysaa. Aniga iga fili maysid inaan ku idhahdo isaamax, iga fili maysid inaan kuusoo fadhiistaan ku idhahdo Amaalkaysa. Adigaan kaa rabaa weliba shaksiyan inaad magacayga ku celceliso 100 goor without no reason. Waxaad igu haysataan inay jir, laakiin Amaalkaysa magaceeda kusoo caanbax, marxaba, waa kusoo caanbixin, waxyaaba kalan kugu soo caanbixin, dukaankaaga soo saari karaa oo kale haddaad u baahan tahay wax lagaa iibsado xitaa. Laakiin magaca Amaalkayse ilaa xalay ta cajaladu wareegaysa, kii la soo hadlaaba shar shar shar. Shabcaan baan ku jirnaa, Ramadaan baa cala abwaaba.
Waa run.
Marka gabadha xashiishka carruurta saad laba saac caruura, Ilaah baan kugu dhaarshay ee xabiibta, Allah yakhaliikum, laba caruur oo yar yar saa looga heli karaa xashiish?
Gabadhii xitaa soo aragtay oo iminka ila soo hadasho waa gabadh Soomaalidu Seenab leerada saakay soo wacday. Iyaduna waa gabadha taagan ee cajalada askarta layidhi waad u yeedhaan u yeedhina 2da saacadood la sugaysa wixii dhalay carruurta yare iska dhaqaaqday banaanka taagan, 2 jir iyo sanad iyo bar. Sidee u dhaqaaqi karaan? Sidaa banaanka loogu sii dayn karaa 1 year and 2 years year?
Amaale, qalbiga lagaa dilin. Waa ku jecelnahay. Qof haweena oo noo hadashaa tahay. Baahideena, dadka masaakiinta baahidoodaa soo dhigtaa. Qofka xanuunsanaa tiraahdaa waxa loo qabto. Qof walba adaa u bilaaba, xataa dadka waan ku garanaynaa, hadda kuma baran Amaalkaysa.
Waa run walaa, laakiin siday magacayga Amaalkaysa, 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 Amaalkaysa.
Maya, hadda kolaytaba maadaama life aa ku jirtid, iyada hadday naag tahay oo kalsooni haysato oo proof cad ay haysato, waa inay hadda soo hadashaa qaladka ay kugu haysato.
Dee miyaan aqaanaa shaydaan iyo shariif waxay ti? Miyaan aqaanaa? Miyaan garanayaaba waxaan dumarkan iyo waxaan iga farabatay? Malaayiin baa isoo wacda, malaayiin baa ila soo hadasha, malaayiin baanu caawinaa, malaayiin baanu ugu tagnaa dhakhtarra ay ku jiraan, malaayiin baanu sadaqad siinay koona ogeyn, malaayiin baanu TV ka soo saarnaa, malaayiin baan dhibaatooyinka soo bandhignaa. Yaan u naqaanaa? Yaa dadkan adduunka waxaan maqli jiray waxaad khayrkaad samaysid baa shar kugu noqdaa.
Ya laa تسوي شر ما تجي. لا تسوي فعل خير ما تجي.
Shar. Marka gabadha ninkaa ee soo geliyey raadsan weyday, ee adduunka oo dhan ku faafiyey raadsan weyday, ee wadiba London jooga, ee meeshuu jooga Facebookiisa qof walba sii geli karo, u baari karo, oo aniguna Amaalkaysi Amaalkaysun baratay. Subxaan Allah.
Walaalay macaane, raalli noqo. Annagaa kaa micnaha aan annagaa kaa raali gelinayno dhibkaas.
Thank you. Maya, maya, waba anigu
Cabsada ma tihid, qof cabsada ma tihid.
Xaaraan.
Qof qabiileed ma tihid. Shaqsi Soomaaliya ee Soomaalinimo ee ku labisan ee af Soomaaliga ku hadla ee Islaam eh ee dadka shacabka danta yar iyo dad kuwa danta sare qof kasta u hadlaa tahay. Waxaa faa'iido aragtidna dadka sadaqa jaariya adig horta way kuu socotaa.
Nacam, maya wallahi, maya wallahi, waxaan ka yaab walaal.
Gabadha ayaa ku dabaajina baa macaan.
Maya, gabadha nima dambaajinaysa, 100 iyadoo lamid nima banjaadi, laakiin gabadha iyadu anigu yani cajaladaasu waxaan ka yaabo yani waxaan xumaanta intaa leeg qof aanad xitaa hubsanayn wax oo iminka dhowr waxood iga soo been iga soo samaysay, dhowr waxood. Amaal baa waxaa sheegtay, Amaal baa waxaa sheegtay, niya naagisilay bay ka hadashay, waa isku qabiil bay ahaayeen bay tiri. Xitaa qabiilkooda maxaa naga dusha iga saaray ee iga galay? Gabadha ninku dilay sababto manaa dilay hadda, sababto ninkeedu dilay adduunka o dhan ogyihiin, ma caalamka o dhan ogyihiin, caalamka o dhan laga soo sheekeeyey ee caalamka o dhan soo geliyey.
Ee kusoo raadsatay, ku dhahday insaan bay haysatay.
Ee saasa sida hablihii u dhawaa soo raaday ii sheegeen, ee weliba Facebook baa sheegaysa, TV-gana yimaadaan ay doonayeen. Aan ku yidhi balu kaadiya, waxbaa la dilay, waxbaa la dilay, habeena maalin bay dilayaan walaalo.
Walaalo, ha u bixin, laakiin ha soo hadasha. Hadda London ay kula joogtaa, life aa ku jirtaa, qof cabsata ma tihid.
Acuudu maya, xaqa maya, waxaan doonayaa bini aadam walbo xaq ku nooli ama xaq ku jira inuu cid u hanjabta iyo ii jawaab ay ku socotaa iyo ka socotaa iyo waxa waa laga wen yahay.
Qof oo micnaha
Wax isku socsocda ma naqaano, anu ka warqaday isu dirmayno, wadanimo kala joogna, kala fogfogay. London baa la wada joogaa, meesha laga helay basekeygana iska badaaya TV. Guri baan degano, xaafad baan leeyo, caruur baan leeyo, shaqaan tagaayo. Qof waxaan meel base ku haysatee dee bal inaadeer adigu bal waxaad u baahan tahay muxuu ninka تتكلم Soomaaliya marka waxaa idin sheegaya. Marka waa bulshooy, cajalada waa la share gareeyey, caruur baa xashiish laga helay. Waan sii sheegaya, waa caruur yaroo sabiya, laakiin hooyada dayacday sabigaas iyadaa maanta isu khashaafaysa. Hadday xitaa agoon yihiin, qofkii mas-uulka ahaa waayo. Even hadday xitaa agoon yihiin, 2 jir iyo sanad sidaa looga karaa xashiisho gaari buliis inta lagu soo rido Facebooka loo soo gelin karaa oo dadkina laa ilaaha illa Allah, hooyadii gabadhan dhashay aawe, laa ilaaha illa Allah. Ee qaar kule nursery baanu geynayna, ee qaar kule askartaan wacayna, askartiina gaariga ku haystay yaabsan yihiin, argagixisada ku nool yihiin.
Intaas ba run waaye, recordina meeshaan yaal.
Haye.
Cad oo proof.
Kuwii duubayey ee gabdhaha ag taagnaayay Snapchatka saa usoo gelinayay, kuwa maxay u raadin weyda sawirkooda? Waaba arkaysaa, mise waa isku qabiil?
War qabiilkooda ayaga qabiil hadda wax karaaya waa ka Soomaali.
Maya dee gabadhan waxay isticmaashay point bay isticmaashay, point, very weak point bay isticmaashay oo la yidhahdo qabyaalad. Kuwii horena isku qabiil bay ahaayeen, kuwana waa kuwii uun kuwa ay ka duubaya waa kuwoodii, ka soo geliya waa kuwoodii. Haye, ka Amaalkaysa markaa muxuu noqday? Ka Amaalkaysa ma wuxuu leeyahay diyaarad baa wadda, helicopter baa wadda soo gelisay Facebook oo keentay. Kama saarayo, waana ku jiraa Facebook ka geliye ka saaray ninkii keena faduul baa saaraa la yidhi. Ninkaa gabadhu ha iska soo celiso intii share garaysa, laakiin Amaalkaysun bay usoo duubtay jawaab. Bulshooy, Amaalkaysun baa loo soo duubay. Bulshooy, Amaalkaysana 100 nin iyo 100 naagood buu iska celin kartaa. Taa ku bishaaraysta. Millions and millions and millions man and womens iisoo dhawaan kale ma jirto.
Sax weeyaan.
Qalinkaa dadka lagula heshiiyaa, qalinkaa lagu jawaaba. Wadankan maahan ku feedhaan feedhno, aan isdilno, aan isgubno.
Sax waa.
Warkaa waxaa lagaga tegay Africa, meesha qaanuun baa shaqeeya, kamana saarayo. Askar baad sheegaysaa, anaa askarta oo laba shaqeeye, anigaaba ku caawinaya. Kaale iigee askarta police stationka iigee. Waxta Amaal baa soo sheergaraysa wax madaxweynaha Ingiriiska lasoo geliyay koo lacay, madaxda Soomaaliyeed bay koo lacay lasoo geliyay. Maacada gabadh yaroo caruurteeda dayacday oo xashiish ku riday, maalin walba waxa la saaraya madaxda Soomaaliyeed baa lacaaya, futadoodii afkooda laga sheekeynaya oo laga hadlayn. Kuwa Ingiriiska lacaya, baarlamaanka lacaaya. Maacada inti wala ruxti wala jiiti. Maacada adigoo daciifada dukaan yaro afar dirac yaalaan iibsanaya oo carruurtaadii xashiish laga soo saaro, askartii adduunka oo dhan isku soo wada urureen. War xishood يا أخي، استحي على نفسك. والله والله صراحة المفروض تستحي على نفسك وتخافي على عيالك وتربي عيالك. Dukaanka iska soo xiro, caruur yarar baad ka tahi mas-uul, xashiish laga soo hele, raadsa caruurtaada. Way aabahood baa dhintay, hooyood hadday dhintay Allah u naxariisto, mas-uuliyad baa ku saaran. Dukaan waxba kuu tari maayo waxaad iibisaa. Caruurta lagu saaray daqiiqadii indhaha ka maqnaadaan minute maaha haddaad tahay hooye mas-uula weeyaan.
Waa sax.
Seriously, hooye caruurta xashiish laga soo saaro, what the hell of this?
Carruurta micnaha priority-ga ayagaa leh.
Waxay xashiish caruur laga soo saara waa arkaysaan, askartii baa yaabaro argagixisaa. Waxaanu kays haynay maalin walba noo soo sheegaan u turjubna, Ilaahay baa og. Fii sabiili illah, wallahi waxaan ka shaqayn jiray beri meelo turjumaankii waxaan uga tegay, caloolxumadoodan uga tegay. Markii la yidhahday qari qari, naag dhan uur la qarnay, ninkeedana muslim yahay, saan u qariyaa wixii waad recording baad ku jirtaa, lagu duubayaaye. Soomaaliya, wallaahi baan ku dhaartay, wanaagayga in badan baan idin shaqayn, wanaag idin sheegaya. Wejigii labaad Amaalkiisa maydun arag weli. You never see my weygayga labaad, facekayga labaad maydun arag, mana doonaa idin tuso. Inta caawinaada ee caawinaad u baahan, ahlan wasahlan. Inta u baahan inaan taageero, marxaba. Inta u baahan in dhibaatada laga saaraya, halaa bikum. Inta u baahan faduul iyo fitnana, I'm ready for it. Intaba labadaba diyaar baan u ahaa. Waa haddaad doonaysaan, waa haddaad doonaysaan, laakiin shabca waxaan ku jirnaa bil khayr qabtaa, bishii khayr qabtay.
Waan ku jeceliyaa walaalay macaanay.
Anna waan ku jeclaa walaal, mushkil.
Ha u bixin. Gabar iska hadasho micnaha waa ka weyn tahay.
Dee haye, magacayga may Amaalkaysa may magac kale maxaa aniga, why should be aniga magacaygu noqonaya in that area? Why I will be that position? Why I will be that? Maxaa positionka aniga gelinaya? For which reason aan u galay?
Waa run, aniga bizaad maxay ii qabsanaya de?
Ha, why caruur yar yar oo xashiish laga soo saaro, gaari buliisa ku jira oo dumarkii oo xaafadoo dhan isku soo urureen, iyakoo cajalada soo duubayaan, Ilaahay telefoonada idinka jabiye.
Adiga waaba laguu soo diraba, adiga waaba laguu soo diraba.
Aniga inboxka lai soo geliyay, laakiin ma qaadan ka inboxka oo maan gelin Facebooka. Inboxka lai soo geliyay, marba naxdin iyo argagixisyo balaayo qaraxda ma daawado.
Waa run.
Oo waxba kasii faa'iidi maayo. Laakiin markii lai soo geliyay xumaantii caruurtaan sii dhegaystay baan share garay. I share it, waana share garay, waana ku jiraa Facebook, mana ka saarayo.
Waa run, everybody yaa share gareeyay taas, adiga keligaa ma aha.
Ha, marka caalamka oo dhan baa share gareeye. Amaalkaysa meeshay ku hadashay ku tiri gabadh masayrtay oo caruurtii laga qaatay. Kun story waan hayaa masayre laga soo qoray oon soo bandhigayaan, keenayaan, barnaamij ka dhigayo. Habeenkaa iga baaqdayba, subxaan Allah, Ilaahay dartii hawlu iga batay inaan soo galaan doonaya live xalayto, laakiin duruufaha ayaa ismixi waayey. Waay wax badan baan sameynayay.
Dadka dad kale
Okay walaal, inkastoo aanan ku qorin bacaawa liveka, maa mushkila walaal. Haye walaal, thank you walaal, macaa kule way haya.
Aan siinayaa jaaniska.
Si walaalo.
Amaalay kan daan wax wana noo haysaa annaga.
Insha Allah.
Intaan tahay haweenka bizaad waxaa noo haysaa, ma garat?
Allah yacizak walaal, jazaak.
Qalbigana micnaha qof xun qalbiga ma kaa jebin karo, mana ka jabaysid. Annagoo dhanaa ku jecel, Soomaaliya oo dhanaa ku jecel. Qabiil ma tiid adi, qof qaran Soomaali ah oo dadka u hadlaa.
Sax wallahi.
Waa ka weyn tahayba. Qof qabiil kugu soo ataaga waa ka weyn tahay.
Allah yacizak. Maya, qabiil hadday noqotona seefteedu waa buuxdaa, laakiin maba isticmaalo. Laakiin waxaa la yidhi rasuulka alayhi salaatu Litacaaruf, tacaaruf hadday noqotona, haddaad in adeerteena waa edadood, edadood Amaalkaysana maaha edadood naga badan waxaanu haynaa ediyi habaryaro.
Ogahay.
Aad baad umahadsantay walaal macaani, jazaaka Allah khayr.
Aniga ilmahaaga eedadooda ah, qabiilna laguguma ataagaray.
Waad mahadsantay walaale, thank you.
Soomaali oo dhanaa tahay, hooyaa tahay.
Jazaaka Allah khayr walaalo, aad baan kuu salaamaya walaashay qaali.
Haye maca.
Marka waxaan doonayaa gabadhaas inay iyadu soo bixiso apologize. Cajaladna hala share garay, meel kastana walaala geliya, isu eega cajaladahan oo miisaama hadallada lasoo dhigayo waxay gabadhaas sheegayso. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, Norway, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya wal, magacaa?
Waan ku salaamaa baa.
Waa ku salaamay walaal macaan, magacaa walaalo?
Caisha Cabdirashiid. Waan dhegeysanayay, maxaa la dhahayaa, ayaantii lasoo gelinaya gabadhii iyo carruurteedii oo banaanka laga soo qaaday, ma garata?
Sax walaalo.
Waan ka xumahay horta dumarka Soomaalida haddii wax dhacaan inay isgarab istaagaan baa wanaagsan.
Nacam, waar.
Ilmaha Hayn karaan ee hayaan ilaa iyo wixii maaragtay dhacay ee laga gudbo oo solutionka haddii la waayo kadib dowladda loo waqo. Laakiin carruurta yar yarka intii la yidhaahdo xashiish baa lagu riday iyo dugo, waa dhibaato weyn.
Su-aal baan ku weydiinaya, Caashay, xashiishka caruurta yaa kuridaas yaa soo qoray? Yaad ka aragto soo geliya Facebooka?
Dadkii soo qoro oo soo dhigay, dadkii soo qoro oo soo dhigay baa sheegay. Adigana waa aragta, aniga waan wada aragna dadka.
Ma anigaad aragto kusoo qoray ama ka hadlaya maad aragtay aniga ama ahaan?
Maya, waa qalad inay adi lagugu qabso. Hadda gabadha kale waan dhegeysanayay. Ay dhehaysa ammaankiisa qalad samaysa, ammaankiisa saan waay. Waa maqlay waa.
Sidaad u aragtaa labada muxaawarood? Waa ka go-ay telefoonka. Aad baan ugu mahad celinaya walaasha from Norway, Caasha Cabdirashiid. Kole xaqa dee qofka sheegaa isaga xaqu waa cajiib moogta. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amaalkiisa waan ku salaamay walaal.
Aad baan kuu salaamaya walaasha. Magacaa walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Idil baa walaalay dhahaa.
Soo dhow.
Khayr badan ha ku siiyo. Khayr iyo waxaan kugu baranay iyo waxyaalaha ugu wanaagsan sadaqada aad bixisid, barnaamijyada aad soo deysid oo dadka maaragtay dhibaataysan. Anyway walaalo.
Sax walaalo.
Gabadhaasi ee kugu khaldantay walaalo, ha ka daba khaldami. Khalad khalad laguma saxo. Adigu qof muuminadaa tahay, qofka bini aadankana wuu khaldamaa walaalo. Marka qofka maalmo khayr qabtana waa lagu jiraa. Anu waxaan ku dhihi lahaa walaalo, liwaji lillah ku daa.
Soo maaha?
Isku wareerinin insha Allah.
Wallahi walaalo, wallahi khayra uma iskumaan wareerin ee dadkiibaa amaana u jawaabna maaha uga, laakiin magacaygii bay rabtaa. Aadam, I'm speaking mamo. Magacaygii bay gelisay, magacaygay rabtaa inay ka dhigta black list i geliso ee dadka iga dhaadhiciso. Waxaan lahay amaalkiisa waxay tahay, amaalkiisa cudur bay garanaysaa. Marka waxaasoo kale mujtamaca waa laga qabtaa, waxaasoo kale mujtamaca waa laga qabtaa, waa laga hortaga. Soomaaliya maanta heerka waxay u gaari wada qof sumcadda ka dila, ma ogta iyakiiba.
Walaalo. Walaalo, waxaan kaa arkay qof wariyaa tahay. Haddana waxaa tahay walaalo qof Ilaahay liwaji lillah maaragtay wax u qabataa. Haddana waxaa tahay walaalo qof wanaaga jecel.
Maasha Allah.
Bilaadan kuu khaldaamaa walaalo. Soomaaliduna way khaldantaa.
Waarun, waarun.
Khalad khalad laguma saxo.
Waarun.
Bilo khayr qabaa lagu jiraa.
Ma nacam.
Liwaji lillah ku daa.
Liwajhi illah, liwajhi illah, liwajhi illahi tacaala subxaanahu Maya, waa kelmad fiican, liwajhi illaahi tacaala ku daa.
Wax ka fiican ma jiro wallahi.
Laakiin walaalo, waxaan daraan kuu sheegay, bini aadamku wuxuu leeyahay shucuur buu leeyahay, moogta. Bini aadamku markuu wanaagu ka batuu, qofka caawinaadoosa ka batuu, dadkan ka batuu, bulsho uuna waxba ka faa'iideyn, qaxar mooyaane ku dhex jira habeen iyo maalin oo noocaa soo miidhan life intay soo gasho magacaagii rabta inay geliso, sumcadaadii kaa disho ama dadkaagii jumhuurkaagii ku yaqaanay kaa dhigto, horta kuma noqonaya dadka hadalkooda wax dadkan waxay ga dhigi maayaan. Bini aadamku wuxuu isagu yuhun baa wax ku yahay, ma garatay?
Walaalo, haddaan runta kuu sheegay, Soomaalideenu wanaag way dhigtaa.
Soo ma aha?
Soomaalideenu maaragtay waxyaala jirin Buuniyaan.
Aadam. Nacam.
Laakiin bilow walaalo, bilihii khayrka qabay lagu jiro, adna gabar wanaagsan aad tahay, gabar baariya tahay, dhaqan Soomaali aanan lahayn. Alxamdulilah walaalo, waxaaniga kaa codsan lahaa liwaji lahaa inaad ku daysid.
Marxaba.
Faraha ka qaadid, ana qiimeyninba walaalo.
Maya walaalo, maba Dee maba aqaanee.
Ana u jawaabin. Kii Albaabkaaga soo qaraaca albaabkiisi Amba telefoon kuu soo dira, ka jawaab.
Marxaba. Allah yacizak.
Laakiin walaalo, shirka iyagoo kula yimaadaan ha u jawaabin.
Allah yacizak wala shukran.
Ajarka iyo khayrkaa shaqaysay ayaa lagaa guranaya walaalo. Waxaad sheegtidna wax runa ayaa sheegtaa walaalo.
Jazaak Allah.
Haddaa xumaan rabtidna xumaan baa maaragtay sii fadin lahayd. Ilaa imse sanaan ku aqaana walaalo, 10 sanaan ku aqaana aniga muqsud.
Mashkuura.
Ima taqaantid.
Nacam.
TV-gaasaa kaa bartay.
Shukran xabiibti, shukran, shukran.
Ilaa maaragtay doorkii haweenka walaalo aan kugu bartay anigu muqsud tahay, 10 sanadood baan ku aqaanaa. Marka qofku Soomaalida walaal way iska dhib badan yihiin, wayna khalad badan yihiin. Insha Allah ha u joojinin.
خذ العفو وأمر بالمعروف.
Faraha ka qaad walaalo.
ها والله، خذ العفو وأمر بالمعروف. ها والله، خذ العفو، العفو وأمر. Aad baan waad mahadsantah wal macaan, jazaak Allah khayr ukhti fillah, aad baad mahadsantahay.
Haye Walaalo macaan, insha Allah.
رمضان كريم مقدما، رمضان كريم مقدما walaalo.
Haye walaal qaali.
Shukran xabiibti. Aad baan ugu mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed, weliba gabdhaha Soomaalida, wiilasha Soomaalida, inta wanaaga jecelba. المهم يا اخواني في الله, innaka taa maanta haddii inaku waxaa nahay dad Soomaaliyeed, waxa ina haystaana inta xun weyna bir layskaga qabta, qacan layskaga qabta. War waxay dhaafi waayeen madaxa, war waxay dhaafi waayeen wasiir, war waxay dhaafi waayeen sheekh, war waxay dhaafi waayeen caruur, war waxay dhaafi waayeen caadi qofa. Halkaan jooga amaalkaysaa aniguna da anigaa soo bandhigaya tii waalata iyo tii xanuunsataba. Waa haween, waa dumar, in loo caawiyo. Habeenka aan soo geliyay Jimcaha aan xalay tahay adaan baaqday, Barnaamijka ragga dumarka dilaan soo wada, waa aniga clipka idiin soo geliyey. Tanaa meeshaba cakarisay iyo markii dambe busy aan noqday oo dana badan aan yeeshay, alaaba dirdirayay oo busy aan noqday, arrintu sidiiba ku baaqatayba. Tanun baa xalayta wareegeedii ka bixi waayey. Marka anigu ma joojinaya, walaalayaal, idinkuna wixii xunba horta anigu weligay maaban share gareen wax xuna, laakiin imika waxaaban rabaaba shimbirtii duushaba inaan soo dhiga Facebookga, hala daawado, ha sii bateene haddaad doonaysaan weya. Anigu wanaaggaa igu badatay, anigu qofkii dhibaataysan bayna wixiisa loo share garayo, la caawiyo, maadaamaan public ahay anigu waxayga dadku daawanayaan. Inankaas laga yaaba inay 20 qof daawadeen, markaan soo gelin 60,000 baa daawada aniga. Waayo ilmo Soomaaliyeed xashiish laga helay baa aniga igu noqotay mucjiza ilaahiya. Kolle markii waxaan u qaatay qofkii dhalay waa qof waalan ama mental problem baa haysta ama nin baa waalay ama maryahay dhigatay gabadhaas, laakiin qof caruurteeda xashiish 2 jir iyo sanad xashiish guranaya oo askartii yaabto, cadaankii yaabo, dadkii isku soo urureen, anuu maan islahayn qof caadiya dhalay. Hadda qof caadiya soo baxo dhalay, ma anaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Caruurta intaa la leega laga helaya xashiishka lagu gurayo ee xashiishka laga soo qabanayo, lagu soo qorayo xashiish baa laga helo, gabadha way maseertay. Kii kusoo qoran da wuu soo qoro. Horta anigu Soomaaliga ba iskuma wanaagsaninba, maalin walba hooya baan yaabahay baan halkaa u taaganaan soo qor wax, laakiin labada kale aan ku xariifay waa labada igu taqaanaan aan soo qoray. Intii fahamtaan waa fahamtaa, intii fahamna ma fahamtaba, iyakay u taala. Laakiin walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, wallaahi baan ku dhaartay, waa magac Ilaahay oo saddexane, innaka halka waxayna joojiyay waa intaan aamusan nahay, inaan xumaanta ka aamusan nahay, xumaanta ka aamusannahay. Weliba ximaar wax qof intuu adigii waxa maqli jiray mathal carabiya wuxuu idhahdaa: "Darabni baka sabaqni washtaka." Intuu idilay anigii ooyo, anigii soo ashtakeeyey. "Darabni baka", intuu anigii dilu ooyay markaasuu soo ashtakeeyey. Waa mathal carabi ah. Tii oo kale ba caqligeedu annagoo 2018kii ku jirno, caalamku taxadur gaadhay, inay wax bartaan, inay nafisaan, inay Soomaalidu isjeclaato, in laga baxo qabyaalad, in laga baxo xumaan iyo argagixisyo. Waxayna dadkii dadka kale Facebook waxbay kala faa'iidaan. Ramadaan baa soo dhow, maxaad diyaar garaysay? Maxaad noloshaada ku diyaar? Caruurtaada heerkee marayaan? Maxaa adig kugu soo kordhay? Laakiin haddii lagu jiro Cali baa geel laayay iyo hiblaayaa ina dacar baa dacar dilay iyo nin baa fartaag oo fartaagay oo fartaag lagu bixiyey, de waa adduunka waa isku wada markaa mashquul buu noqonaya, waxba kala faa'iidi mayno. Baalkana waxa loogu talagalay in wax laga faa'iidaysto, looguma talagin la isku caayahabay. Laakiin innaka nasiib darro iyo wanaag darro iyo xumaan darro caybaan joog. Habeen horta barnaamij baan soo qoray, waxa laygu yiri waxaad sidii iska celiya ragga, waxa laga soo qoray sidii Muuse Bixay u hadlaysa. Maxaaba keenay madaxweynaha Somaliland meesha keenay in anaa hadlayo amaalkiisaaye? Maxaa Muuse Bixina soo geliyay meesha? Ilaah baan idinku dhaarshay, dadkaas waa dad buka oo caqliyan iyo maskaxiyan iyo iimaaniyan ba u buka. Qofkii soo qoray wax, qof walba u xumaani soo qoraaba, ogaada, iyo comment xun soo qoraaba, isagaa ku dhex jira arrintaas. Marka inta dadka kale ku ogaan buu isleeyahay, ogow, muraayadu guri qof walba muraayad buu ku dhex jiraa. Muraayad dadka la isku taabto waa adagta. Haddaad muraayad ku dhufatid dhagaxna, taaduna waa jabaysaa hadda, ogow. Inakuna dumar baynu nahayba. Marka walaasheeda waxaan ku oranayaa: ihdi billaah. Aniga waad igu gaftay, gafkeygana waan sugayaa, bil khayr qabtana waan ku jiraa. Anuun baana ku cafin kara, cid kale ku cafin kartaa ma jirto. Haddii dadku isu tagaan cir iyo dhul isu tagaan, anuun baa ku cafin karaa. Haddaan ku cafina waan ku cafiyay, haddaanan ku cafina Ramadaantaa baa laga aqbalayaba. Waayo waxaa tahay maad hubsan oo maad eegin. Maalin kasta markaan soo gala baa qof ila soo hadla, amaale hadda barnaamijkaad ka baxday. War qof hubso dateka, hubso wixii lasoo dhigay meesha, hubso, akhri timeka, akhri dateka, akhri waqtiga lasoo galay, akhri inta qofee daawata, how many years buu ku jiray. Maaha inaad iska soo hadashid oo taado qofkiiyo wixii hubsan waxaas. Marka aad baan ugu mahadcelinaya bulshada Soomaaliyeed aan jeclahan ka dhashay ee walaaladaya. Maantana barnaamijkii doorka haweenka horta saasuu ku baaqdo, wuxuu ku baaqday farsamo awgeed xagga iyo maanta TV-ga waa caawa barnaamijka waxaan rabaa inaan live kasoo gala meel kale, insha Allahu tacaala. Waayo gabadhii aan barnaamijka ka sameynayay baa xag meel kale iga aaday maanta. Marka barnaamijka waxaasan usoo gelin waa xaalata Facebookan ka, lakin barnaamij aad iyo aad u fiican bu insha Allahu tacaala oo ummadda Soomaaliyeed anfacaya, khaasatan rag iyo dumarka, oo ahayd maxay toy bisha Ramadaan gabadh deyn lagu leeyahay baa deynkeedii iska bixinaysa oo si live igala soo qeyb qaadanayso, lacagtii lahaa iska bixinaysa. Waayo waxaan ku iri intaana soom, yani bishan Ramadaan dad badan baa dhintay oo bishan Ramadaan aana soomi karayn oo inaga hooseeya. Dad badan baa xitaa laga yaaba maalintii soo gasho, Ilaahay subxaana watacala isagaa oga caalam alqayb washahaado qacan ku haya meydkii iyo dee qofka og qudradiisa inuu qofka xitaa soomin buu lahaa. Marka gabadhaa deyn baa lagu lahaa, deynkii bay iska bixinaysa, live bayna TV ugu soo fadhiisanaysa, laakiin duruufaa qabsada insha Allahu tacaala. Duruufahana gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Qof walba isagaa og waxa duruufaha ma ogin. Maanta waxbaad ku ballamaysaa, baad samaynaysaa, isma lihid beri waxaa dhici doona, laakiin caalam alqaybka Ilahi baa subxaana watacaala. Aad baan u salaamaya dhammaan inta Soomaaliyeed ku jirta daawanaysa. Share gareeya walaal, billahi calaykum, leena xumaantii baa badatay, inaan xumaanta iska daynaan doona. We should stop the xumaanta. Xumaanta way badatay, we need inaan stop garano xumaanta. Maxaa la kala faa'iidayaa? Maxaa arrintaasi tahay? Maxay tahay? Maxaa tahay? Waxaan u sheegayaa kale hablaha Soomaaliyeed ee creamkii Amal Cream iibsanaya, kii day and night-ka, maadaamaan gelayna summer waan bedelay, waa khafiif baan ka dhigay because winterki iyo summerku isku mid maaha.
Waxaan u sheegayaa kale hablaha u baahan creamka finankana waxaan siiyaa oo qura hablaha finan kale. Sawirkooda markay iisoo diraan baanan ka iibiya, gabarh kale ma siiyo, waayo qofka u baahan baa awla, qofkaas u baahan baa u baahan wax maaha qof walba inaan laga iibiyo, maaha sheekadu business. Waxaan kale u mahad celinaya dhammaan hablaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed. Walaal, Ramadaan baa soo gelaysa, cafiya musaamax dhammaantiin baan iscafino, qofka xunaan gacanta iskaga qabano. Gabadhaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaala, Ilaahay anigun baa ku cafin karaa, ilaa haddaad adigu u baahantay cafis weeyaan. YouTube baa la geliyay arrintii Amaalkaysa, war degdega weliga, war degdegun baan maqli jiray oo degdego barnaamij laga qaato, laakiin mid aniga igu socda weliga ma. Markaa liwaji illaah, liwaji illaah, liwaji illah, insha Allah yaa mana xabiibti, liwaji illaah. Alcaqli saliim fi qalbi saliim baa qofka caqliga wanaagsan qalbigiisa laga garta. Marka haddii wax walba la boodo uun Amaalkaysa, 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 waa Amaalkaysa, she's not gonna change. Amaalkaysa un bay ahaanaysaa. Barnaamijyadaad barateen iyo dhibaatadiina sidii baan usoo gudbinaya, ama ka xanaaqa ama ha ka xanaaqin. Aniga raggaaba igu badanba, raggaaban ka daba taagan habeen iyo maalin dhibaatadooda dumarka ku sameeyaan soo dhiga. Iminka waabaan u bedelayaa barnaamijka doorka haweenkii, raggaaban ka dhigayaaba. Dumarka xunxun baa ma soo qabanayaan, noocaasoo midhu ku jiraane seeflaboodkii. Markaa seeflabood yaa la noqon. Walaala, share gareeya, bilaa calaykum, share gareeya. Waa inaad share garaysaan oo la ogaadaa. Labada cashiroodna isbarbar dhiga. Halkii aan ku duubay gabadh baa hinaastay oo Amaal baa hadashay oo dhudhudhuudha dhadhaadii ay sheegaysay baan rabaa lagu soo caddeeyo. Diyaar baanu ahay. Gabadha kale le nin baa dilayna, dee waa la dilay, waa la dilay. Ma wax la dilay baan ugaan dilay niyo naag imsaa dilay? How many? Maalin baa dukaan cajaladaas waa ku jirtaa Facebook, dukaan baan qabtay. Markaa carruurteedan tuition geenaya, markaa dukaan habla Soomaalida joogaan baan u galay, igu soo wada Amaale, Amaale. Anugu danahaygaabaan watay. Gabadh ooyeysa, mid kale ooyeysa, mid kale ooyeysa, mid kale ooyeysa, mid kale. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Alla, gabadh baa halkan laygu dilaa. Walaalayaal, u duceyno. Ducadu way kacdaa bini aadamka, bini aadamka ducadiisu way kacdaa. Aniga dadka ku jira Facebookgeena dad badan bay u badan yihiin oo wanaagsan oo mu'miniina oo qalbigoodu clean yaha ka buuxa aniga, oo ducada ay qoraan wallahi cirka isku shareertaa. Aamina Dhool waa aragteen, ducadiinay ku kacday, waa taa caafimaadka qabta. Ilaahay ha barakeeyo. Intaa yar hadhan usoo dhameeya waa markasta waan kusoo dara lifekeyga iyada, waayo qofku waxaad u qabatid waxa fiican waxayna wada dhamaadaan hal mar, ma garateen? Qofkii iga baahadana bisha Ramadaan tabarucaadan u sameeyo oo meel ka dhibaataysan oo madayn lagu leeyahay ama xanuun gaari hayo oo wadankii jooga Africa, walaalo, anigu diyaar baan insha Allah biidni karim inaan usoo bandhigo, walaalo, aan u ururiyo lacag wixii iga go-aan aan bixiyo. Walaashay maxay toy, aad baan u salaamay iyadana, Nadiifa Qaran oo gabadh Soomaalida urur bay soo wada samafala oo wiil xanuunsana lay sheegay. Kaana waxaan rabaa inaan usoo bandhigo insha Allahu tacaala. Iyaduna ay dee qofkii baahan baan waan usoo bandhigayaa. Laa uriidu minkum jazaan walaa shukur. Waxaan idinka baahanayna ma jirto, waxaan idinka baahanay ma jirto. Ducadiina ayaa Allah ku barakeeya, anba ku gaadhaa, meel walba ku gaadhaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka ducadu way kacdaa bini aadamka. Share gareeya walaalayaal oo sii gaadhsiiya qof walba oo hubsan. Wax walbana waa qoran yihin, taariikh bayna ku qoran yihin. Marka barnaamij kalaan soo gelaya hadhow live oonu ka sheekeyno arrin qurux badan oo gabadh fiican igala qayb qaadanayso insha Allahu tacala. Kaasna 4tan isku dayinka waaba saacad waaba cararaysaaba, kaana iga warsuga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa idin jeclay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, dadkuna ha noolaadeen, inta fiicanna ha noolaato, inta xunna Alla Soomaaliya kasoo qabto. Isu soo duceeya walaal, innakaa duco u baahana, innakaa duco u baahana, innakaa duco u baahan. Qof walba naftiisa isagaa duco u baahan, wallahi alcadiim. Qof walba ta haysataa ka darantuu ku nool yahay qof kale ku nool yahay. Layskuma digtana adduunka, layskuma digto. Maxaa la iska qaadi? In anigu maanta hadlo Ilaahay baa ii qoray, waxa ii qoray inaan hadlo. Aadan, please, inaan hadlo wax Ilaahay baa ii qoray, inaan idinla sheekaysta Ilaahay baa ii qoray, nafta Ilaahay baa ii qoray, isagaa iga qaaday, isagaa arsaaqa, isagaa wax isiiyey, idinku ima siisaan wax. Qof walbana saa si leeg weeyaan, qofna qof nafta uma hayo. In Allaha yarzuqu man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay baa arsaaqada hayana, ilaahana dadkana arsaaqa, laakiin qof qof uma hayo arsaaqad. Taana ha la ogaado. Wabillahi calaykum. Aad baan idin salaamayaa asxaabteeda. Telefoonkaana ku qoran maanta, laakiin taas oo hadashay ugu filan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan idin jecla walaalo. Ilaah waxaa idinka baryaa wax walba inaad heshaan. Sidaa iyo maalin wacan wanaagsan. Barnaamij kalena insha Allah biidninkani ama 5ta ama 4tan soo gelaya live. Sidaa iyo nabadgelyo, maalin wacan wanaagsan. Bye bye.